Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku uma
I'm gonna leave.
Today night.
After 2 hours.
After 2 hours.
Yeah.
Remember me.
I will remember you.
Inshallah.
Inshallah.
God bless you.
You too.
And give you strength, power
Inshallah.
to love one.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, soo dhawaada. Please, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Soo dhawaada guys, waa maalinteedii, waa subaxaygii iigu dambeeyey ee Nairobi. Saaki ayaa safar ahay, I mean duhurta ayaa safar ahay, waxa u socdaa Muqdisho. Ma aha Nairobi waqtigii iigu dambeysa, waa soo laaban doonaa weliba waqti dhow insha Allah. Hadda ayaa kacay, inkastoo aa seexday keliya hal sac. Hadda ayaa bixi doonaa, banaanka ayaa aadi doonaa. Waxaa ballansanaa shaadka iyo Yuusuf. By the way, hadda ayaa bixi doonaa. Sida halkan ugu wada jeedaan, weatherka waa jabi degan, qabow waxaa jiro oo ma fahanteen? By the way, isla socod wanaagsan. Ninka Yuusuf ayaa hadda u socdaa. Safarkeygii saacado ka hor ayaa Yuusuf booqan doonaa. Commentiyadii noo arka guys, waxyaalo badanaa soo qorayseen, ninka guriga ku dhisaa dhahda maku boodi, saan sameeye kan. Commentiyadiina waa arkaa guys. Yuusuf guriga wuu ogyahay, waa wax aniga asi ka wada hadaln. So waxaa kasoo fikiraya u dhah inaa meeshaan aan dhisanayo mise inaa meel kala degay, because aniga ma khasbi kara, ma dhihi kara Yuusuf oo inta kasoo guur ee Bangani ku dejinaya, ma dhihi kara, ma fahanti? Halkan ma ku qanacsan tahay dha inaad degnaatid oo guriga wax yar ma kuu sharaxaa mise meel cusub aa jeclaalad inaad degto? Waa kasoo fikiraya u dhahay. Sidoo kale wuxuu ii dhahay guriga midka ah hadda deganahay, haddii anaa waxaa dhahay guriga midka hadda aad degan tahay haddii yacni uu la qurxinayo, qarash meeqa ku baxay? So wuxuu ii dhahay qarash inta ku baxay ma ogi, balse waa soo qiimeyna. So asaa ka warsugaa markuu ii dhahay intaas iyo intaas ama diyaara meeshaan ma rabi oo meel kale rabaa inaa u guuro. So wax waa la samayn karaa. Teeda kale, meeshuu hadda degan yahay ma aqaan inuu asi leeyahay oo dhulka booskiisa yahay mise dhul dowladeed uu yahay mise uu iska degan yahay mise aqoon ma u leeyahay oo intaas ma weydin. Marka asaa ka warsugi doonaa. Hadduu idhaho halkan ma rabi oo meel cusub inaan degaa rabaa, waxaa isku dayi doonaa inaan meel cusub dejiyo. Hadduu idhaho meeshaana degnaana gurigan iyo sharaxna, waxaa isku dayi doonaa insha Allah inaan gurigiisa uu hagaajiyo. By the way, isla socod wanaagsan. Ustaadka ayaa waxyar ka hor isla hadalnay, haddaa bixi doonaa, banaanka aadi doonaa. Waa maalinteedii iigu dambeysa Nairobi. Alla reer Nairobi, mambo akuwabi akuwabi, reer Nairobi ii sheeg intay joogtiin. Suwaxiliga waxaa ku barta xoog. Niaje niaje. By the way, Nairobi waa ka hel. Nairobi is crazy. Waxa kaliya ka helo waxa waaye qabowga habeenkii. Nairobi subaxi is crazy. Badanaa subax ma soo bixi jira, ma fahanteen? Laakiin subaxi waa ka helay. Ummadii oo dhan waa wada busy, qof walba shaqo u ordooyaa, ummadii oo dhan saana u socdaan. Ustaadkaad isla hadalne oo asina igu sugayo xaafadda Yuusuf, yacni wax yar ayay dhiman. Hadda waxay ii tahay almost guys 3 saac iyo 20 daqiiqo ama 9-ka iyo 20. 5 saac iyo bar waxaa laga rabaa inaa joogo airportka. Marka waxaa dhahay waa kasab intaa bixin, waa inaa Yuusuf aa soo fiiriya, saaxiibkii Yuusuf. Marka Yuusuf waa u aadi doonaa, waa soo macsalaameyn doonaa insha Allah. Waxaa imaanay xaafadda Yuusuf again, maalin kale oo cusub, subax kale oo cusub. Shalay galabta ayaa halkan inoogu dambeysay. Oh, Yuusuf xagguu fadhiyaa. Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
How are you doing?
I give you the chicken.
Oh, you give them the chicken.
Yeah. Assalamu alaikum.
Salam.
Very morning.
I'm good. I'm good.
Okay. I'm good. And also I'm very happy to see you again. Morning.
Karibu.
Sana sana. Karibu, karibu kwa nyumba. Gari. As I tell you, Fred, anything.
You know,
Around.
You know, today.
Today you are leaving.
Yeah. No, not even today.
You see, you have you Told me.
Yeah, not even today. Like next hours.
Yeah. How long you go- About what around?
I will be leaving. I will be leaving at Around 1 p.m.
PM.
Yeah, 1 p.m.
Okay.
Now it's 9 something.
Now it's 9.
Yeah, I have 10, 11, 12. Then I will be leaving. I only have 3 hours.
Now it's 9. That's 3 time. So you go in evening.
Yeah.
But when you will be back again?
After 2 weeks, maybe.
2 weeks.
Yes.
That is 14 days.
Yeah.
Okay.
I'll try to come back after 2 weeks.
Go and greet all your friends where they are.
Yeah, my family, some of my family are there.
And
My friends.
They are there or they are some they are here?
No, there in Mogadishu.
In Mogadishu.
Yeah.
Okay.
So I want to celebrate them with the Eid, Eid celebration.
Eid on we are opening to the Eid Fitr.
Yeah.
Okay. Even we are celebrating that day. And I will remember you.
Thank you so much. I will even remember you and call you.
And I will call him that time.
Okay. And I will call you and say Eid Mubarak.
Is shall to get that Eid Mubarak.
Inshallah.
Inshallah. Your mother, he told you, she told you, you give me some and I appreciate of that.
Yeah, it's fine. My mom is humble like me, like yeah.
They are happy, yes. They are happy always.
Yeah, she's happy, you know what I'm doing right now.
Isha, wewe ni rafiki yetu Na wewe unajua kuongea Kiswahili kidogo.
Kabisa.
Muxuu I don't speak Swahili.
Wachana na kama If you don't speak Swahili, but you can tell him also yourself. Nimekukaribisha hapa, utakuwa si uko pale, tutakuwa tukitembeleana na kuonana Na kujua ujumbe wangu iko namna gani kwa rafiki yangu na mimi tuna communicate namna gani.
Sheikh ayuu ii turjun dheh.
Sawa.
Kama iko baya utamwambia ako baya, kama ako mzuri utasema ako mzuri. Unamwambia na lugha ya kwenu.
Wuxuu dhahay maadaama Cumeer baxayo adigana Swahili aad taqaano, maadaama Cumeer baxayo adigana luuqadda Swahiliga aad taqaano, waa noo dhexayn doontaa. Ha iga tegin, mar walba isoo booqo, ii imaaw. Haddaa xanuunsanahay waa u gudbinaysaa, hadoo dhib kala jiro mar walba iga warhaayuu dhahay.
Anything I do here will communicate to him.
All right.
If I'm a good man or I'm a bad, don't lie. Tell him direct.
Oh, of course I know.
Mwambie na lugha.
Of course I know you good man.
I'm not, I know myself in my heart. Serious. When you get communication through him and you, they tell you really, really what am I working and what am I doing.
Okay.
Yes.
I want to tell you something.
Yes.
You know.
Yeah.
Yeah, my people said like, would you like to stay here? Like, can I ask you a question? Is this your own house or this is for just you just living?
No, maybe I can shift from here. Then I go somewhere. I don't like to stay here because this is what you can you call it in English. This is a slum, and we know we are going to remove here. This is not our location. We have to remove, and the government of Kenya now they destroy all the, even this is what house here, but they destroy everyone, go separating. No one living except myself and me and the other. You can see some not.
Is wuxuu dhahay ma jeclaa lahayn inaan halkan degnaaduu dhahay, like meesha ugu dambeysa waay qof dhan meeshuu seexanaya hadduu ku dhaho.
This is not a usual Place I want to stay. No, maybe you can even if you got power, And have somewhere you can take me from here and take me somewhere place.
Okay.
Good place.
Where Okay. Where do you want to stay in this area?
I can't say it where, but anywhere, somewhere good than this one we have here.
This one you pay rent?
We not pay.
Guri ijaar ma bixisaa dheh? You don't pay.
We not pay.
Oh, okay. Ma bixiyo.
This is my, I built for illegal. Unajua illegal is not permanent.
Oh, okay. Yani guriga Meel sharci ah.
Yes. You can move anytime.
Dowlad sharci ah maaha.
Ah, meel sharci ah maaha.
Kale.
Dowladda le.
Time ways.
So they can destroy me and go.
Waqti Waqti walba laga bixin karaa.
Anyway, can You provide it to me and go?
Yeah.
I very happy.
Last time you said I will try to know the budget of the material.
But what I can make to this chicken, but not that. That is not enough.
Oh, okay. But I'm gonna try.
The best place where you can live, even you go to your country, you will be back and meet me. No one they will destroy me.
Okay, I will try to get you a new house.
Yes.
Inshallah.
Permanent place.
Inshallah.
Inshallah, when Lord like.
Is there anything, my people comment to me a lot.
They'll make
They told me a lot. And like take him to new house. Is there anything else you want? Just don't be shy. You can tell me any after house.
When I lived here and I go to my new house, I will be happy when I let all our people to come and sit somewhere nobody can disturb. You see here, we are living in an illegal area. It's not a permanent. As you say to me, everywhere they are relief. But everywhere we go, we be carefully about all those people say thief, not a thief, but a mode combination, they are better. But look, what, can you agree? Look our country now. Mimi ninakaa kwa hii nyumba mbaya, angalia.
I'm sorry.
Eh? No, not sorry, he's okay. But I appreciate because I don't sleep outside. But I would like to live somewhere.
Alhamdulillah.
If you come, It's better.
Better. Guys, calooshu ka hadla, wallahi bilaa waxaa soo xasuusta meesha aa saaka ka soo kacay ane iyo meesha oo Yuusuf saaka ka soo kacay. Insha Allah markaa Muqdisho aada ciidda kadib aa soo laabto, waxaa isku dayi doonaa inaa gurigan ka raro oo guri kala dejiyo, insha Allah. Idinkana keligii intaas ma samayn karay. Idinkana waxaa jeclaa lahaa inaa igu caawisaan waqtiga iyo wax walba anaa dib idinku soo sheegayo oo ustaadka iyo dad kale oo diri doonaa, inkastoo Nairobi si fiican uu kala aqaanan meel uu degi karo oo nidaam ah oo iska jaba degan ah oo eriyadana sidaas ugu fogeen ayaa u raadin doonaa, insha Allah. Yusuf.
Yes.
I only my friend is calling me. It's like they saying come, it's late, so I'm gonna leave.
Today night.
After 2 hours.
After 2 hours.
Yeah.
Remember me.
I will remember you.
Inshallah.
Inshallah.
God bless you And give you strength, power
You too. Inshallah.
To love one another. Not your brother, not your sister, not your mother, but all your people in your country.
Inshallah.
Just love them all. Even they are bad man, if they are, as you told me, we have different people, but two people, you know, your heart, your mind. Only that.
You have passport?
Ah, you tell me, I try to get passport.
Okay, try to get passport.
Passport.
Yeah.
Okay, I will try it.
Yeah. Try to get.
I tell my friend.
Yeah, okay.
Try to get me passport. Maybe they can connect me and we go where you live and we see all your family. As you see, my family is only, you see my, yes, I'm very Poor.
Mambo.
Only that.
Okay, try to get passport and I will tell my friend.
Yes. They know any connection from immigration house. I got ID card, I got everything.
You have ID card?
Everything I have it myself, except the passport. I was, before I has you tell you, I was in West German myself. I was a musician and I was playing in Christian music, but that is doesn't help me anything.
Wuxuu dhahay guys, music ayaa tumi jiray oo Christian ah.
Music. I was a musician myself.
Yeah, haddana Wax ee ii tartama leh halkaana ka jiifaa.
Na nimetembea Netherlands, German and Italy.
Sidoo kale wuxuu ka tumi jiray uu tagay Germany iyo Netherland iyo Italy.
didn't get anything For that. But his life is what that time I was a young. I was 20 years old. That time. And don't I want you get to remember me wherever you
I will remember you.
Wherever you are.
Yeah.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Cishqi aan la dhuubtaa dhammu igu bertee, dhalanteedka maalma sidan kuula dhiriirshaa, sidan kuula dhiriirshaa.
Huyu ataenda.
Okay. Maasha Allah. Walaalkeena Cumeer aad buu u mahadsan yahay runtii. Insha Allah walaalayaal, siduu walaalkeen Yuusuf sheegay, meeshuu degan yahay waxa aragtaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Kulley waqtiga Cumeer aan iisoo sheegi doono insha Allah.
And they are welcome.
Meeshaana mar walbo insha Allah kusoo dhawaada.
Come again and again, Again and again.
Biidni illaahi alkariim insha Allah.
Inshallah.
Yusuf, unaambiaje watu?
Haya, bye.
Umeenda wapi?
Hapana, mi nitaenda, si mi na rafiki yangu nasindikisha. Okay.
Amedhani kama umeenda kabisa.
Wanadhani ninaenda. Like, people always they know when I get visitor, they know I'm going. Exact the way I tell you. I was in different country.
Did you tell them about Islam?
Nimewaambia hawa wote, hata wote ni Waislamu hao.
Aad iyo aad guys, saacadihii iigu dambeeyay Nairobi oo xiisi doonaa xaafadan. Xaafadan waa xiisi doonaa. Waxaa isdhihi karaa waxaa degneed xaafadda ugu shidan, ugu jawiga degan, ugu nidaamsan ee Nairobi. Yaa xaafadan oo xiisi doonaa. Buuq ma leh, kheylo kheylo ma leh, iska jawi degan. I don't know, waa ka helaba Nairobi. Wax i jeclaysay waxaa ka mid ah xaafadan aan degnaa, inkastoo maanta uu caloosha ii horiyey ninkii Yuusuf ah, maanta caloosha ii horiyey. Insha Allah waa soo laaban doonaa Nairobi, waa kusoo laaban doonaa. Balanta u qaada guriga insha Allah waa u fulin doonaa. Idinkana waa ila ma taabanin, idinkana waa ila garab istaagi doontaan. By the way, wax ii hara ma leh, saacado yaraa ii hara, ku dhowaad 2 saacadood. Xaafaddaa taga, waa qaweysana, waa isdiyaarina, boorsadeeda xirxirana. Muqdisho, Muqdisho, I'm coming! Waxaa 10 sano kadib ku soomi doonaa Muqdisho, inkastoo aan soon ku dhamaysanin. Waxaa 10 sano kadib ku ciidi doonaa Muqdisho.
Amle waa daahsanahay. Airportka rabaa inaan ka gaaro. Hal saac iyo bar kadib diyaaraddeedu way kici doontaa. Counterkana waxaa laga yaabaa in la xiro. I don't know. Waa markii ugu horreysay aan Nairobi ka safray. Nairobi waa soo safray bes, waa markii ugu horreysay aan ka safray Nairobi. Intaa joogay wadooyin arkina arkooyaaba. Waxaa laga yaabaa maalinta imaynaya inaan arkay iyo maanta waddadan express alla China, alla China dhiste. Lacagta waddadan lagu soo maro China toos ugu dhici. Adduun waa kaas, adduun waa kaa. By the way, waa daqiiqooyinkaygii ugu dambeeyay Nairobi ma ahan, laakiin forever la oo soo laaban doonaa saa idin sheegay. Hadda ayaan sii bixi doonaa insha Allah. Airportka ayaa ka gaari doonaa. Wax duwo waa gaari, waa iga raali noqo. Orod orod ugu soo baxe. Guys, waxaa soo xasuusta airportka Malaysia oo kale. Airportka Malaysia markii la sii galaayo waa sidan. Ugu dambeyntii waa soo baxe. Waxaa saaranaya diyaaradda Maandeeq. Waxaa u sii socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka ambabaxayaa Nairobi. Diyaaradda cagaha hadda ayay qaadan doontaa. Seconds kadib cirka ayaa gali doonaa. Crazy, diyaaraddii way kacda, diyaaraddii way kacday, lugihiina way xiratay. Halkaana ka dareemaya lugaha hadda way xiratay. Weli miya? Zakiya isla soconaa oo safarka igu wehelinayay. Wuxuu ku adkaystay inay diyaaradda weli lugaha ay xiran. Ay ma xirta hadda?
May.
Diyaaradda wadaaya.
Hadda xirta, hadda xirta, hadda xirta. Waxaan wixii hadda ka dulkacaynin le waay, laakiin wax balaayo kula yihiin ade. Laakiin xaafadahan waa xaafadaha dhanka waxaa waay Mombasa Highway dhankeeda waa noo Donholm iyo xaafadaha ka koreeya waa Nasra Garden iyo korkooda.
Nasra Garden Soomaali badanaa degan sida laii sheegay, oo comment xataa iigu soo koraysa dhehaysa Nasra Garden imo. Waa imaan doonaa xaafadaas. Xaafad walba oo Soomaali ay degantahay waa imaan doonaa insha Allah. Dibna waa usoo laaban doonaa mar dhow, dibna waa usoo laaban doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa idin ogeysiinayaa, waa markaygii igu horeysay aan raacayo diyaarad business, yacni diyaarad qaybta businesska. Waa markii igu horeysay aan raacayo diyaaraddaasna. Diyaarad kale ma noqonin, waxay noqotay diyaaradda Maandeeq Air, the pride of Somalia. Sida u wada waa u jeedeen, ma kaftam wey. Business ayaa saaranaya. Liwaxuma boqoli Zaki, maxaa dhahday?
Ku shidan tahay?
Way ii shidan tahay saaxiib. Waa markii iigu horreysay aan qaybta businesska soo raacay. Xitaa kursi iga horeeya ma jiro, anaa ugu horeeya. Diyaaradda Maandeeq hal mar ayaa ku safray. Safarkaasna waxay i geysay Baydhabo. Videogaas waa daawateen saafilay. Safarkan Nairobi ah ayadaa iga soo qaaday Maandeeq. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaa isdhihi karaa waa mid ka mid ah diyaarooyinka ee Soomaalida leedahay midda ugu fiican. Thank you, Maandeeq.
Maandeeqa ku kala kaasmaya.
Aa saaxiib. Ugu dambeyntii guys, waxaa sikimo yar kadib ka degi doonaa Aadan Cadde International Airport. Airportkan 10 mar ka badan hadda kasoo degtay. Bilooyin yar ka horna markii igu horeysa kasoo deganayo waa hadda xeebta magaalada Muqdisho ayaa kormaraynaa.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باو الفاتح، يا رسول الله.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باو الفاتح، يا رسول الله.
الله، يا نور العين، يا خير الكل، يا باو الفاتح، يا رسول الله.
يا نور العين، يا خير الكل.
Oh my gosh.
Xamar Cadde.
Alxamdulilah guys, waxaa soo caga dhiganay magaalada Muqdisho. Magaaladii aan ku dhashay xundurteeda ku duugantahay ayaa soo caga dhiganay. Zaki ayaa waxaa soo wacay number 6060, ambulance waa ka qabo.
Ladies and gentlemen, welcome to
Maxaa dhadabo?
Mogadishu for your
Haa.
Request that you remain seated with your seatbelt fastened.
Hay saaxiib, igu soo
Aircraft comes to a complete stop.
Aabaay, aabaay, lacaga waxaa kasoo wareejiyey waafigeyga, waxaa soo gashtay EVC walletka, kasoo bixiyay EVC ga kusoo shubay. Waxaa u sarriftay qadka, qad ahaan u sarriftay, no unlimited. Isla markuu ala soo wacay, "Hay walaal, qad ahaan ma rabtaa?" Mar hadda aniga Hormuud aan wada hadalno, midin kala hadla, guys.
Kala hadal.
Okay.
Oh my God, guys, view waan fiiriye.
Abaay, abaay, ar caasimadda Ilaahay ha barakeey, saaxib. Caasimadda Ilaahay ha barakeey, saaxib. Caasimadda Ilaahay ha barakeey, saaxib.
Muuqaalkeena intaas ku egyahay. Waa muuqaalkii igu horeeyey aad diyaarad ku xiro. Muuqaalkeena intaas ku egyahay. Muqdisho waana wada imaada, alxamdulilah. Muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.